Muuqaalka hadduu ii soo gaaro, fadlan ii gudbiya.
Soo dad badan u gaaro.
See dad badan u gaaro.
Oo wax ii qabtaan.
Oo wax ii qabto. Anigoo ku nool magaalada Beledweyne oo la yidhaha magacayga Cabdi Cismaan Maalin la yidhaahdo oo Ceel Jaalle degan. Gabadha oon qaba, xaaskayga, waa qof aad iyo aad u xanuunsan. Waxaan la tacaal ama daryeel aan u haysta ma jiraan. Buushkaas xunkaa waa ku jira. Aniga shaqo ma hayo. Lug hadda kahor xabada iga dhacday, socodkayga yacni qaatir bele ugu ah. Walaalayaada muslimiinta waa in ay soo caawiyaan, wax igu soo taraan, wax Ilaahay u meel qabtee, waxna ii galaan, waxna ii sameeyaan ayaan u baahanahay. Xaaska waa iga jiran tahay, waa qof aad iyo aad meel iskaga dhiman. Laba canugoo ii dhashay, mid waa iga saqiiray, midna waa ii haysaa. Waa qof ogaalkeeda aysan kala ogeyn wixii saxa iyo wixii ruma kala ogeyn oo tacaal badan u baahan tahay. Anigana wax ma haysti. Meeshaas oo dhulka islaamiyada iska degana oo geedkaas jinniga ii dhisan, baad ma haysto, biyo ma haysto, waxa shaqa ma hayo. Aniga waa dhibaataysanahay, gabadhi waa iga dhibaataysan tahay. Walaalada muslimiinta waxaa ka codsanaya inay aad iyo aad wax igu gargaaraan, igu fidiyaan. Ilaahay wax khayr qaba Allah siiyo, Ilaahay idinkiis. Intaasaan ka codsanaya walaalahay. Baad ma haysto, biyo ma haysto, waxaan shaqo ma hayo. Lug waa leega hadda ka hor xabad igu dhacday, yani socodkiiaba dhib ugu ah, marna waa iska hadaafa, marna waa iska qaab xumaay. Marka camalna ma hayo, la tacaal badan gabadhay u baahan tahay. Baad ma haysano, biyo ma haysano.
Dhakhtar waxaan ku geeyo.
Dhakhtar waxaan ku geeya ma hayo. Sababtay tahay lugeygaaba waaba u soco waayaba. Muslimkaasaa mid kiilo baasta isiiyo, mid rubac bariis baalka koobo bariida isiiyo, mid oo adugu taasaa un isaga nool, caraafkaasaa isaga noolahay. Waal biyo ku shubta ma haysto. Ilaahay kuumise ma diido. Shaqo xumo waatan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad iigu gargaaraan gabadhaas tacaalkeeda. Kulli ma aan haysto, aniga shaqo ma hayi. Waxa waaye waa iska xanuunsanahay, lug waa leega haya, aniga shaqo ma hayo, waa sii lugaya, waa soo lugta ay xanuunto. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad wax iigu gargaaraan. Ilaahay ha u gargaaro insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis, billahi alkariim. Dabkayna waa dasan yahay. Caawa waxaa geeri ahayn oo noo dhimo ma jiraan. Meeshaasna ha naga soo caawiyaan, Allah caawiye.
Ummadda muslimiinta.
Ummadda muslimiinta, walaalahay, Ilaahay wax khayr qaban Allah siiyo iyukana, annagana ha loo soo naxariisto, Allah u naxariistee.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay aad wax nugu gargaaraan. Ilaahay inuu gargaaro. Dhibkaasaan sheeganay, dhibaatadaasaan hayso. Booskii aniga melihi, waa iska degannahay, meelaan joogno waan laga soo kacitaa, iska fadhiistay, gurigayga waa saan. Marka waxaasoo dhan waxaan u baahanaa in layga bedelo. Ilaahay khayrna Allah ida siiyo. Walaalaha muslimiinta intaasaan ka codsanayaa. Caawa ugu sare dabkayga xataa ma shidno, oo dasan yahay.
Qoyska xaalad adagoo ku sugan yahay wuxuu u baahan yahay Ilaahay wax caawiye ka sokay adika maanta aan sugaynaa dheh.
Qoyskana maanta wuxuu u baahan yahay Ilaaha wax caawiyo oona wax qabto, inay wax noo qabataan, Ilaahayna idii qabto, inay noogu tartaanna waa u baahannahay.
Ilaahay wax caawiyo.
Saas daraaddeed walaalinta muslimiinta waxaa ka codsanaa si degdega inay wax noogu qabtaan insha Allahu bilah alkariim.
Taleefankaada sheeg.
6039430.
Ku celi markaa.
06039430.
Lambarkaasaan wataa, waxaa awoodin iigu soo dir.
Lambarkaasaa wataa, waxay awoodiin oo isoo diri kartiin. Ilaahay khayr hadi siiye, ha lay soo diro, han layga soo gaarsiiyo. Walaalaha muslimiinta aan ka codsanayaa.
Mar labaad ku celi lambarka.
06039430.
Lambarkaasaan wataa.
Lambarkaasaan wataa. Walaalaha muslimiinta, cawada ugu soo rartay dabkayga ma shidno, waa dansan yahay. Dabka inoo soo shida. Ilaahay khayr hadi siiyo.
Ilaahay dabkaa nii shido.
Ilaahay dabka ha idiin shido, dabkana ha noola shido, deg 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 ha nagala soo gaaro. Walaalinta muslimiinta aan ka codsanaynaa. Intaasoo dhibaatana waa sheegtay. Ii gargaaray, Allah idii gargaaray walaalinta muslimiinta ah.
Muuqaalka hadduu soo gaaro, fadlan ii gudbiya.
Muuqaalka hadduu ii soo gaaro, fadlan ii gudbiya.
Soo dad badan u gaaro.
See dad badan u gaaro.
Oo wax ii qabtaan.
Oo wax ii qabto. Ilaahay aad ii qabtee.
Ku celi muuqaalka mar labaad, ku celi.
Muuqaalka haddii soo gaaro, Ii share gareeyo, ii gudbiya.
hadduu nii soo gaaro, ii share garee. Ummad badan si u gaaro.
Ummad baana say u gaaraan, wax igu qabtaan in Ilaahay u qabto insha Allah bilah alkariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Beledweyne, deegaanka Ceel Jaalle. Halkan maanta waxaan kula kulanay aabbo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka, Cabdi Cismaan Maalin, oo aabbo Soomaaliyeed haysto hooyo iyo hal caruur, hal cunug. Hooyaduna ay tahay, siduu noo sheegay, qof xanuunsan, xagga maskaxda ka xanuunsan. Ciddan uu maanta asiga u yahay hooyo iyo aabbo uu yahay, waqti badan iyo juhdi badanna uu geliyo. Cabdi ma haysta dhaqaalo maanta, xooggiisa ayuu ku caawiyaa. Subaxdii halkan buu ka kalahaa, deegaanka Ceel Jaal uu ka kalahaa, beledka ayuu tagaa, halkaas ayuuna maalintii wuxuu helo gaarigacan waa xooggiisa ayuu ku xamaashtaa. 2 iyo 3 doolar wuxuu helo ayuu haddana qoyska ku maareeyaa. Mararka qaarkood ma bixi karo oo xaaska markay xaalad xanuun ay ku jirto, sidaas ayuuna gurigiisa inta badan ayuu shaqadiisii ku waayey inuu sii shaqaysto. Waxaana sababtay xaaskii oo xanuunsan oonu ka tegi karin iyo gabartiisii yareed ee u dhashay ee dhabta u saaran. Asigana qof iska oo naafo ah Luka ah, isagoo naafo ah ayuu haddana sameeyaa inuu haddana uu sii socdo. Marka waad dareemi kartiin xaaladda uu ku sugan yahay aabbahan. Maanta wuxuu naga codsanayaa dhammaanteen in aan caawino walaalaha Soomaaliyeed ayuu maanta wuxuu ka codsanayaa in la caawiyo aabbahan, gargaar loo fidiyo ayuu codsanayaa. Xaaskii waa ka xanuunsan tahay, dhakhtar uu wuxuu ku geeyana ma haysto. Xagga maskax ahaan mararka qaarkood waad dareemi kartiin qof xanuunsan wax kasta ayay samayn kartaa, waa iska bixi kartaa, wayna soo geli kartaa. Haddana gabar yar haddana u haysaa, asigii ma shaqadii u aadaa ama gurigii uu joogaa, culeyskaas haddana waa saaran yahay siduu noo sheegay. Marka walaalaha muslimiinta wuxuu ka codsanayaa Soomaaliyeed in lasoo caawiyo, gurma deg dega loo sameeyo ayuu codsanayaa. Cabdi oo ah ninkan agtiida fadhiya ujeediin, odayga lugna naafo ka ah. Marka adigana daawanaya, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan qabo, meel badan geey, sida maanta odaygan uu helo gurma deg deg ah oo loo caawiyo Cabdi. Muuqaalka noo qaad, meel wanaagsan geey insha Allah. Siduu maanta noloshu ku jiro, aqalkan ayuu ku jiraa. Habeenkii mararka qaarkood dabayl baa dhacdo, mararka qaarkood rafaadkaasna wuu ku jiraa. Marka muuqaalkan noo qabo, noo gudbi siduu dad badan u gaaro muxsiniin ah oo waxa Ilaahay siiyey siday maanta u caawiyaan qoyskan danta yar. Adigoo mahadsan, muuqaalka noo qabta, noo gudbiya insha Allah. Lambarka shaashada ku qoran oo isaga afkiisa ka sheegaan, waxaa awoodin kusoo hagaajiya. Haddaa murug ku haysay, haddaa xanuunsan tahay, sida wax walba Ilaahay oo maanta xaggiisa aa u heshid, qoyskaani maanta soo caawi adoo mahadsan. Adigoo dhammaantiin mahadsantihiin, muuqaalkana noo gudbiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.